Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan. Maasha Allah, dadka idhahaya maamwaanooy markaan cararay dhakhtar aaday ma nixin, geesinimo iyo farxad iyo duco iyo tabaab shaysiya meesha ku tegay. Thank you, Allah idii siyaadiye gaashaanta gaashaanta. Haye, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dadku intayna wax fahansanayn kurbo badan, Ilaahay waa kurba fayde, walwal badan, walbahaar badan, naxtin badan, baqdin badanaa gasho markay isi soo baarayaan. Dadku markay dhegeysanayaan, dhakhtar u tag, isa soo baar, dhakhtar weli ma u tegin miya? Marka afka qof laga dhaho, ma dareemi karo qofka loo diraayo shaqada waxa uu kala kulmo iyo sida uu aqbali doono lama yaqaano. Waa qof weyn, waxaa laga fishaa inuu iska aqbali karo. Mararka qaar iska daa dhakhtarka iyo macaamilka iyo dhiigaga iyo iskaanka iyo waraysiga iyo howlahaas intaanaba la gaarin, dadka qaaraa naqasku qabtaa markay xarun caafimaad xataa madaxa geliyaan, adoo ka baqaaya haddii la doono Xaaji Macoon weligiis dhakhtar tegin, adigii kuu maleeya inay wax walba dhag kuu yihiin, adigiyo gurigaaga adduunya saa u dhex taagneed hal mar soo dhaqaaqay, da-dii oo socoto oo fuleexantiisa ma moogay qofka uu dareemayo gabarba gabadha kale ka da'weyntahay inay arrimuhu ka raabaqi karaan, dhakhtarkoo negativeka wejiga kaga qoran yahay sidii baska xaafadda. Waayo dhakhtarku waa adeege. Maxaa loo yiri adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Marka meeshan waa lagu nastaa, waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Qaybta hoosanada waa meel daryeel. Intii fadhida unbaa arki karto. Insha Allah xilliguu adeega idiin soo galo dhegeysi. Marka wanaagsan adeega dhegeysta. Ma dhacdaa horta in laga baqo howlaha faragashiga fertilityga? Definitely haa. Anigu waxaan aaminsanahay 80% dumarka waa ka baqdaan, raggaa kasii daran weliba. Ragga percentageka ama qiyaasta dadka boqolkiiba markii la yidhaha 100, 3% ama 4 ama 5 ayaa ragga geesinimo iyo raganimo dhakhtar raadsado oo cilaaj raadsado oo cunada bedelo oo dadaalo, gymka iska soo qoro, isbedel isku sameeyo, kala wareego. Badidooda dadka ayagoo xal u baahan ayay la socdaan. Waayo dadka badi waxaa la yidhahdaa waa bukaan socod. Waxay u bukaanba tala u baahnaadeena, maamuus qurxin naftooda iyo hanaankoodii quruxdooda u baahnaadeena, caafimaad darro talawaati Ilaahay, caafimaad darro ay talo u rabaan ka leexleexdeena. Dad bayba sabab u noqotaa inay adduunka kaga tagaan dayacay isdayaceen. Self neglect aad u badan yahay ama isdayac. Marka lama diidana daryeelka fertilityga, hase yeeshee maxaa dhaco oo dadka ka hor istaago? Dadka qarash la-aan leh ma wada xanibno. Dadka qaaraa baqdin caadiya la nool. Waayo maxaa ka imaan karo? Dadka qaar isma dhahaan maxaa ka imaan karo. That's why xafiiska markii loogu sheego jawaabta la yiraahdo arrinkaaga ma qumano, ama loo soo diro oo la fahansiiyo, ama loo waco oo la fahansiiyo, halkaasay ku kala daataan boolbool haddii qofka iimaankiisa itixaaman yahay. Meesha dadka qaarna ay iska tagaan, ay dhahaan okay waayahay, howlgabkaba ay aqbalaanay, bartaa ku niyad jabaan. Hadday xisaabtami lahaayeen qaarkood 10 sano nadiifa u dhiman ama dhowr iyo toban sano, laakiin may xisaabtamin. Xisaabe xil ma leh. Wixii maqanoo xag Rabbi jiro horta marnaba lagama quusto, marnaba hee lagama quusto. Dad badan oo waxaan arkay xataa aan la shaqeeyo oo lagu yiri weligaa ma dhali kartid, ma badhali kartid bo, like iga tag. Diiniyana maxaa diintana loogu sheegay? Inay qaar dhalaan gabdho, qaar dhalaan wiilal iyo gabdho, qaar dhalaan wiilal, qaar aynaba dhalin. Ilaahayna qofka wuxuu u qadaray uu maraayo, sooma? So dhakhtarkii markuu kuu confirm garay, waa hal dhakhtar oo keliya ogo, adoon dadaalin hal dhakhtar fertilityga resultkiisa ama jawaabtiisa haddaa meel la fadhiisato, dan adigaan garanayn magaalo si loo joogo, adaan dad dhex marin, adaan experience badan lahayn, qofka laguma eedi karo maxaad u ogaan weysay informationka adduunka oo dhan.
Informationka adduunka oo dhan maxaa u ogaan weysay? Qofka laguma eedi karo. Dhalinyaronimo ahayn karto, waayo aragnimo la-aan ahayn karto, la tashi la-aan ahayn karto, haye, dhiirigelin la-aan ahayn karto, dhaqaalo la-aan ahayn karto, haye, meeshaa ku nooshaa xataa wax information oo kala socdo ma leh. Adiga waxaa u bogto ama waxaa u baahan tahay ama waxaa rabi lahayd inay kaa agdhoweynaa dhici karto. Taas waa hadda internetka uu u yahay dhuldhaweeye. Waxaa laga yaabaa inaad Australia joogto, laakiin aad ka anfacato Africa wax yaalo, ama Yurub wax yaalo, ama America wax yaalo, ama meel kale wax yaalo, sooma Asia wax yaalo. Maxay dadka adduunka diyaaradaha iskugu gogooshaan? Waxbay raadinaan xal. Dadka qaarkood dhaqaatiiray u socdaan, dadka qaarkood way ka socdaan, dadka qaar inay guuraanayba rabaan, dadka qaar shaqay meel kale ka heleen. Adduunka saasaa la iskugu gooshaa, sooma? Marka shaqo walba waa inaad fahantaa qaabkeeda, maalin walba wejigay leedahay. Shaqadan marka fertilityga waa shaqo u baahan information, duco, dheef, waraysi, kalsooni, raadin. Ninaan dhul marin dhaayo male, ninaan dad dhex marin dhaayo male. Af qalaadaa laga yaabaa inaa information ku raadisid. Haye, waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa meeshaa ku nooshaa inaan lagu beerin, inayna oolin, inaan looga ganacsan. Waa inaad adduunka ka doontaa ood hadli kartaa ood dhihi kartaa: "Seen ku helaa? Waryaa xagga ka dhow? War xagga ma laga helaa? War ii raadiya, war ii soo dhiiba, khayr Allah idi siiyo." Xataa lacagtaada inaad la baxdid waa baryo badan. Iyo waxaa la yidhi bugto badan waa laysku nacaa. Ma siday tahay mase siday Soomaali wax u rabto? Soomaali waxay u rabtaa walaalkay Cadan tagiyo ceen walbaba ka keen, wax walba inay iska helaan for free rabaan. Wax free soconayana ma laha. Dadka markaan kula taliyo, qofkaas walaalka maa xagga jooga, haa, de lacagta dhaqaalaha adeegaaga u dirso. Dadka aan leeyahay dirsan lacagta waaba naxaanba kud badidooda candhooftay dib u liqaa. Waxay rabi lahayn walaashaa maa xagga jirta, haa, de walaashaha soo dhiibto. Walaashaha maadaa og inay biilasha ku casaan yihiin? Walaasha hadday biilasha ku go-an yihiin, adna aad tiraahdo lacag intaas cadadeedu tahay adeeg iigu soo gad, walaashaha heelan kuuma aha. Laga yaaba inay xooggeeda sadaqaysan kartay, kuusoo gedgedi karto. Laakiin maalin kasta markaad u dirto, xataa hadduu aadan dhaqaalaha u dhiibanaysid, haddaadan walaashaa xoogaagaan adna hoo aadan dhihin, kuu adeegi maydo. Marka mararka qaarkood waa inuu qofku aqliga ka shaqaysiya. Qofkan waqtigaa ka galaya, batroolaa baxaayo, taxi uu qaadanaa, baabuur uu qaadanaa, haddii la doono guriguu ku suga adeegi, delivery la keena, wuu u xanibnaana. Maalin kasta cidna kuuma adeegi karto. Haye, markaa dad dhaqaale adiga haysato, dhaqaale dhib kugu ahayn, qofka shaqaalaysii, intaasaan ku siinaa dhehe, iisoo adeeg, amaba u dir, haba u sheeginba. Qofka wuxuu ku leeyahay, may may lacag kaama rabo, xishoona qofka sharafiya iyo karaamiya xayaata Ilaahay siiyey. So hadduu adeegaagu $700 yaa kunkaba dir. Allah baay, lacag badanaa soo dirtee. Maya, dhib mala abaayo, dhib malaha abaayo, waa caadi. Ya qofkaasoo habi kuwa kuu adeega, markastood adeeg dalbatana heegan oo kuu yahay. Laakiin haddaadan waxbaba ogolayn, horta naga tagaa lagu leeyahay, bay sorry, maba aqaano. Mana ku eedi kartid. Maxaa dhacay? Sweden aa joogtaa, online kama adeegi kartid miya? Xaggaasaa joogtaa, ma adeegi kartid miya? Ma aqaaniyo ku dhihi karaa, because wuxuu iska leexinaa eed. Alaabtaa la soo daahday, alaabta waa yareed, complaining ma dhaafaysid. Marka dadka si kale bay isku yaqaanaan qaarkood, sooma? Weligood assalaamu calaykum qof aadan dhihin wax muu dirsan kartaa? Midda kale, wax kuu private cid walba muu diri kartaa? Taas waa loo yiri biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka fertilityga loo raadinayo xal, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Xal Allaha keene, Ilaahay wax weydiiso oo Ilaahay weel weyn weliba wax ku weydiiso. Hal cunug leh haddaan dhali lahaa, mar leh haddaan hal canug dhali lahaa. Hadduu Ilaahay halkii canug ku siiya, canugii immediately wuxuu u baahan yahay walaal la cayaaro. Hadhow haddana maxaa leedahay? Ilaahay sorry, hadda ka hor markaan wax ku weydiisana hal canug lee ku weydiiyey, Ilaahu koo kale iigu dar. No, stop. Ilaahay weel weyn wax ku weydiiso. Say u taalaa marka? Ilaahu owlaad kheyr qabta isii aniga intii Islaam. Ilaahayow kuwa aan ku dhibaatoonin dhalistoodii koristooda. Ilaahow waxaan siiya kuwaan u waayin. Ilaahow kuwa caafimaad la, dhiigii dhimarka nabad ku raaco. Aniga waxay taro, ayaga wax istaro, islaamka wax istaro. Weelkaas weyn Ilaahay wax ku weydiiso. Kow, Ilaahu meel soka iga siidha. Ilaahay baahidaada ma moogo, baahidaba Ilaaha kuu qadaray, sooma? Wax walbay noqoto, baahida waxay taaban kartaa dabeecadaada, waxay taaban kartaa wax isku ogolaashadaada, waxay taaban kartaa wax fahankaaga, waxay taaban kartaa daqliga inta jeebkaada ku jirto. Wax walba maanta haddii dabeecadda kaa xunta ka war, assalaamu calaykum aad dadka dhihi karin.
Ilaahu dabeecaddii toosi waa inaa Ilaahay tiraa saa dabeecad fiicanood ummadda kula macaamisha aa u heshid. Haye, dabeecaddaada hadday ka waran naxdin leedahay oo dhakhtarkiiba aa ka baqanaysid, oodan cilaaj qur-aan sameyneyn, oodan cilaaj dhakhtar sameyneyn, oo cilaaj nafaqa sameyneyn, oo wixiiba hakad isbaara minallaahi kuu taalla, ka war Ilaahow ii qafiifi ma dhehaysid? Marka daryeel haddaa maqasho, ha u malayn cunto la liqale, waa cuntada qayb ka mida. Waa nafaqadaana roon, fertilitygay u roon tahay, dhaladhaladay u roon tahay, ugxaanta cusubee ay kuu korinaysaa, da-da culusay kaa caawinaysaa, jirkay tabar siinaysaa. Marka lagu dhaho waxay ka mid tahay kheyraadkan la sheegaa oo dhan, laakiin hadalkuba hadduu ku marino wax la cunay iyo wax dawaa aad raadinaysa bas, dawo kaligeeda kuma riixi karto. Daryeel cunno keligiis kuma riixi karo. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Daryeelka fertilitygana saas u fahma, Allahana idiin sahla, Allah idiin saqiro. So gabadha gurigeeda adduunya iyadoo joogto, meel walba onlineka ka adeegan karto, ayagoo la ordaa guriga ay ugu keenayaan, lacag le ee ka xigta, ku dhufsoo ku dhaqaaqda, maasha Allah isku dheh. Waayo dad waxaa jiro dhaqaalihii haysto, laakiin meelay daryeelka u maraanba garanayn, meel laga gataba garanayn, nooca roonba garanayn, waxna aqri karayn, fogaaday wixiina u baahan. Dadka qaar waxay dhahaan maan dhoofaa waaye, wadankan ku noolaa ma ka tagaa, ma ka ag dhawaadaa meel wax laga helo? Of course, roobka hadduu da-aa layiri, hadduu roob Ilaahay hadduu weynahay roobka shubo, ramaadkaa la raadsadaa. Ila gara sheekada waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.